Qarashka casuumaaddan ha qaba. Gobolan kuugu casuuma, gobolkee jeclaa lahayd maanta Soomaaliya marka la fiiriyo inaan ku geeyo kuguna casuumo?
Ani gobol horta hadii la dhaho Somaliland aan jeclahay.
Buulada, soorta, baastada, cuntada noocee jeceshahay?
Waxaan jeclahay dadka waxay igu qoslaan. Aan meeshaan ka salaamaya ma jirto wax aan boqor boqoradna waxaa ii ana barfaan ka ma aqaan.
Haa, waxaa waaye waxaa keenaya inaa lagu wareystaa keenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay dadka baraha bulshada caanka inaynu ku wareysano, welibana aan ku casuumno istuudiyaha telefishinka Danan. Caawas ayaan keenay Anise Cabdulqaadir Axmed. Waxaa loo garan ogyahay Liza Liza, baraha bulshada caan ayay ka tahay. Weliba waxaa la arkaa iyadoo waddooyinka dhex taagan oo weliba su'aalo adag dadka weydiinaysa ama hadiyado markaasi ay leedahay ku farax ama kaga nax, laakiin caawa iyada ayay haysataa. Anise, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maadaama ani aan jeclayn in la i wareysto oo ani aan jeclahay in dadka wareysto, laakiin maadaama nin buubuuxa oo legend ah maanta la taaganahay Kasoo iskaga faraxsanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin gacmahana barafaan ka ma aqaan.
Haa, waxaa waaye waxaa keenaya inaa lagu wareystaa keenaya. Aniso, 1 iyo 2 daqiiqo meeshaad ku dhalatay, kusoo barbaartay, bal dadka ku daawanaya, haye.
Horta Muqdisho Baydhabo waa u dhexeeyey, laakiin gaar ahaan reer Baydhabo.
Aad iyo aad.
Maytolka Sinsalaami reer Jinaad.
Baydhaba ku dhalatay. Baydhaba ku dhalatay, kusoo barbaartay, haddase Muqdisho joogtaa.
Yes.
Waan gartay. Goormay kugu dhalatay inaad baraha bulshada qayb ka noqoto?
Okay, baraha bulshada horta 2022-dii intaana ka biiri jiray.
Aad iyo aad.
An haddii kooti adi barnaamij ku sheentay maya kinga tabiyada iyo aragata.
Kuwata maya Soomaali ma kamid aho?
Ah.
Waxaan fahmi wayn ma fahminaa ku leeyahay. Aad iyo aad.
Diyaar waaye.
Aad iyo aad. Marka baraha bulshada markii aad ku biirtay, intaadan ku biirin, maxaa farqi u dhexeeya noloshaada? Maxaa iska bedelay?
Okay, horta baraha bulshada yacni walbadanna isku kaa bedelaan, walbadanna dhibaato badan, waxyaabay aad markii sameeyey kor aad sameeyey jirtay ma sameeyey korto, wayba lagu yaabe aad hor dhaacantay meel fadaas isku mari jirtay sida fadaasan dareeras, laakiin hadda haba jidku maraas way bilikile hoy ani sidii ma tahay wax wala yar qalad ma sameeyey korto, yacni dadkiya way banagatay adoon kasaan yoona ka kasaayan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Marka intaan lagu baran ka hor aa micnaha aad ficnada is leedahay oo dadka aysan ku aqoonin, hadda waddada ma mari kartid oo aada lagugu yeeyeeraa, soo ma?
May markaas way yani way ka faylahatay nolola adi bareefadkiin ati, laakiin baraha bulshada madeed hagal wayba nolola wayba nagdaasi qof oo la hogaamiyo remote control ka lanhaay, yani madba dhinigoo dhan jeedi waa fadaan dhinigan jeedi waa fadaan dhinigan jeedi, like baraha bulshada wayba nolol oo
Luqadan madaali u baahan
nolol waaye.
madaali u baahan tahay, madaali u baahan tahay. Marka waxaan kaa rabaa intaadan baraha bulshada gelin ka hor iyo maanta farqiga u dhexeeya waad ka hadasho, soo ma? Laakiin marka laga soo tago inaad baraha bulshada qayb ka tahay oo Facebooker aad tahay oo aad dadka wax un usoo gudbiso, maxaa kale oo maanta Aniso hoobkeeda ah oo ay qabataa?
Horta ani waxaan ahay dadka masaakiinta caawiya.
Aad iyo aad, samafale.
Haa.
Maasha Allah.
Ani weligay waan jeclaa inaan noqdo qof maanta masaakiinta garab qabanayo ama masaakiinta wax u taraayo inaan noqdo. Social mediana hadda badana waxaan kaga faa'iidaystaa inta aniga dadka i yaqaan. Hadda barnaamij waxaa jiro aan Ramadaankii aan qaban jiray oo afar Ramadaanba aan qabanayo oo maaragtay dadka masaakiinta afurina, maadaama hadda aan inta aan joogo oo aniga Baydhabo aan joogin, laakiin dhalinyaro waxaa jirto ila shaqeeya oo baraha bulshada igula jira oo ana lacagta intaa usoo aruuriya ayaga u diro oo haddaba weli kariya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ani badanaa waxaan jeclahay dadka masaakiinta, xitaa waddada hadday iga hor imaadaan, inta muuqaalka soo gudbiyo iyo inta maaragtay muuqaalka soo gudbin, inta muuqaalka soo gudbinina badan.
Aad iyo aad.
Ani kunka marka aan haysto waxaan jeclahay qofka maanta masaakiinta ah inaan ku caawiyo.
In la ku caawiso qofka kale. Aad iyo aad. Anisa, gabaraad tahay, baraha bulshadana qeybaad ka tahay. Waqti intee leeg kugu qaadatay in waalidkaada aad ku qanciso inaad gabar social media qayb ka ah inaad noqoto? Ilaan waxaa laga yaabaa in sawir qaldan ay ka haystaan, mogtahay? Waalidiintaada bal maxaad ku qancisay?
Ani horta marka ugu horeysa waxaan ahay dadka waalidiintood aad ugu xiran.
Aad iyo aad.
Marka ugu horeysa social inta ani hal sawir ani aan leeyahay soo dhigin, hooyaday iyo aabahay anoo la soo tashtay oo ani go'aan aniga ayaga soo kala qaadanay.
Aad iyo aad.
Laakiin hal go'aan ba hooyaday aan ka qaaday markaas aa jirto ilaa hadda aniga yacni aan sameynin. Sababtoo ah hooyaday waxay dhahday social media aniga kuma diidin, waa gali kartaa, laakiin inaa adi adoo soo niikinaysid oo jirkaaga isku dajinaysin inaad soo dhigin, inaad maaragtay adoo isqaqaawinaysid oo maaragtay oo waxyaabo xunxun aad sameynaysin.
In sharaftaada aad ilaashato.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka go'aankaasna hooyaday yacni aan ka qaaday ilaa haddana waan ku taaganahay. Waxaan rajeynayaa inuu yacni go'aanka aan qaadan keligay wax ma suurtagelin karee, Ilaahayna inuu ila garab qabto oo sida hadda ahay aan kusii socdo.
Gabaraa tahay, Waddooyinkaad istaagtaa, cabsi uun ma dareentaa markii aad bulsho dhan meel isugu timid intaad microphone-ka la istaagto, weliba aad faraxsan tahay, aad la qoslayso, aad la shactareynayso? Bal maxaa kaaga soo laabta falcelin bulshada?
Ani horta markaa oo bulshada la joogo, anaa ku sheegay dadka waxaan ahay dadka garab qabta inaan jecel dadka bulshada jecla ahayba.
Aad iyo aad.
Bulshada markaan wareysanayo ama xaaladooda waxay yihiin ama ogaanayo, wallahi marmarka qaar waxaan iska jeclaa anoo waxba soo dhigayn waa soo wareystaa.
Aad iyo aad.
Yacni wax saas anoo u sameyn iska soo wareystaa. Just waxaan rabaa inaan ogaado xaaladooyinka jiraan iyo waxyaabaha ee bulshadeena ka dhaca inaan ogaado unbaa u wareystaa. Tan kalena waaba ku faraxsanahay ani inaan macna waxyaabahaas aan sameeyo.
Shaqadaada waa.
Laakiin dhalinyarada iyo shacabkana way igu dhiirigeliyaan, sababtoo ah markaan istaagaba yani waxaan arkaa dad badan oo ani waa la isku kay dagaalaya, ani just waxaan dareemayaa inaan yani lagu rayaaq waxaan sameynayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, iyo inaad dheeman tahay. Okay, kaba soo qaadanoo duceysana, waxaan ku dhahay ku casuuma, qarashka casuumaadan ha qabaa. Gobolaan kuugu casuuma, gobolkay jeclaa lahayd maanta Soomaaliya marka la fiiriyo inaan ku geeyo kuguna casuumo?
Ani gobol horta haddii la dhaho Somaliland aan jeclahay.
Aad iyo aad, magaalada Hargeysa.
Hargeysa waan tegey.
Aad iyo aad.
Ilmo Sheekh Madara ahay, Hargeysa waan kusoo noolaa, laakiin I love you reer Hargeysa.
Absolutely.
Waan jeclahay.
Aad aad u jeceshahay.
Dadka badanaa waxay dhahaan reer Hargeysa maa tahay, laakiin ma ihi, laakiin waan iska jeclahay.
Aad iyo aad. Laakiin marka la fiiriyo casuumaadda, cunto noocee aad jeceshahay ka dhigno? Cambuulada, soorta, baastada, cuntada noocee jeceshahay?
Waxaan jeclahay dadka way igu qoslaan.
Aad iyo aad.
Ah, ani waxaan jeclahay, been makuu sheegaa, baasida lacag.
Baasida Cabdilaahi aad u jeceshahay. Hadda maya, hadda qarash badanaa baxa, casuumaad waa moota, guri lama joogo. Marka markii hotel la tago oo Aad iyo aad.
Ani adduunka hal midaa u jeclahay. Carafaa u jeclahay iyo labis. Caraf iyo labisaa jeclahay.
Absolutely.
Marka oo raashin laga soo tagana waxaa arko waa iska cunaa, laakiin ani macmacaan iyo dhadhanaan.
Aad u jeceshahay.
Siiba dhadhanaankaa jeclahay.
Jecelkiisa isku tii.
Waa isku fiicannahay, laakiin ani ma aqaani xogoo normal normal, laakiin jecelka wax fiicanaa ka aqaana.
May, hooyo Soomaalidna waa ahay, sheekada waa ku bilowday. Marka jaceylkana isku fiicin waa leedahay.
Waa khaldantahay in ilmo la dhalo in jecel muhiim maahan dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhayda Ilaahay ii xafido horta, adduunka hal gabar ii joogto.
Absolutely. Maasha Allah.
Insha Allah sanado dambana waan rajeynayaa, maadaama hadda 4 sano ii jirto, markay 5 sano 6 sano gaarto waan rajeynayaa inaan maaragtay ilmo kale kusoo biiraan, laakiin hadda diyaar ma ihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Haa, oo wax soo saar aad samayso. Okay.
Hadda diyaar ma ihi.
Su'aasha ugu dambeysa, Anisa, gabar fani aad tahay, bulshaduna aad ay ku taageertaa. Hooyo aaba marka laga soo tago, asxaab marka laga soo tago, qof sida gaarka ah ee qalbiga aad ku hayso oo aad caawa is leedahay alla leeyahay waa boqorka nolosheeda oo aad halkan ka salaamaysa caawa,
Waxa
weliba adigoo erey dabacsan u raacinaya oo qalbiga taabanaya?
qof Qof aan meeshan ka salaamaya ma jirto. Wax aan boqor boqoradna waxaa ii eh gabadhayda luga ay gelinin waxaa
Shabaqa ay das, shabaqa ay dasnaadada, shabaqa ay dasnaadada.
wax aan idin salaamaya balaa maxaa anigaa salaama boqorada ilaalaysa.
Maya, shabaq, maya, shabaq maa kugu daadsan, shabaq maa kugu daadsan mise qof noloshaad khaas u ah jiro?
Qof noloshayda qaas oo ah oo ani jacaylkayga ah
Haa, haddaan laysu dhimanay, naftaan laysu dhiibayn, soo maahan dhalante.
ma gaarin, ma gaarin, ma gaarin walaalo.
Hooyanoo soo noqotay.
Oo inaan gaaro ma ka horeyso.
Aad iyo aad.
Waxa qof walba horta ani waxaan leeyahay hadaf aniga ii gaar ah.
Aad iyo aad.
Hadafkayga kuma jiro hadda inaan shukaansi iyo waqtiga ku lumiyo, laakiin waxaan rabaa inaan yacni waqtigayga iyo noloshayda inaan maaragtay hooyaday iyo gabadhayda iyo maaragtay familkayga inaan uga faa'iideeyaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Nin hadda joogana faa'iido ma lahan. Nimankii horaa fiicnaa, kuwa hadda joogana kuwa hadda joogaan bacdaa banaanka loo saara.
Ragga qaar leh, ragga qaar leh, ragga qaar leh, ragga qaar leh, ragga qaar.
Looma jido.
Aad iyo aad.
5% baa shantana naag baa ku daba xiran, waa naag ku daba xiran, xaggeen geenina marka?
Oo lagugu labaysanaya sharciga u baneeyay.
Allah Allah, waxa xir waa meesha sheeka ku haydaaye.
Aad iyo aad. Nala socda, nala socda barnaamijku waa naga intaa, saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga. Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.